Su-aasha marka Xasan meesha keenay waxa weeye, dalku inuu kala go'o yaa keenay? Anigu waxaan ahaa nin reer koonfura, laakiin wax badan baan taariikhda ku oga. Dalku inuu kala go'o waxa keenay dadkan koonfurta ah ayaa keenay. Simply, waqti yaan lagu dhuminin, yaan la raadinin. Sababtana waa idin sheegi, adinkuna markaad muddo sii baartaan waad ogaan doontaan. Muqdisho markay yimaadeen maxaa ku dhacay? Marka waxaa ku dhacay maahmaahyo keliyaan idinku sheegayaa. Waxaa ku dhacay maahmaahda la yidhaah "Sidaan kuu sooray iiguma hambayn." Micnihii waxa weeye, wixii ay mudnaayeen oo tixgelina iyo qadarina iyo walaaltinimaa ma helin. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, maysan helin. Oo sidaan Soomaaliya, Soomaalinimadana iyagaaba dadka ugu horreeyay. Hadda waxaa la yidhaha Soomaali ma ogolaa la yidhaah. War Soomaalinimo laga waayo Somaliland lama helayo abidkeed, anaa idiin sheegaya. Laakiin overall markaad performancega fiiriso, maanta nidaam dowladnimo ayagaa nooga dhow, nidaam dowladnimo ayagaa nooga dhow. Weli soo ma aragtid waxaan ku jirnaa annagu haddeer xaalkeenu siduu yahay? Burey iyo wax kasii liitay. Hoggaanka Soomaaliya ee Muqdisho mar walba mar walba mar ka dambeeya waa ka xun yahay leadershipka. Markaad fiiriso ayaga leadershipkooda fiiri. Culturena way nooga duwan. Dhalinyarada koonfurtaan la hadlayaa, dhegihiina si fiican u fura. Culture waxaa jira nimanku ay leeyihiin oo annagu aanan lahayn. Culturekaas muxuu yahay? Waqooyiga marka laysu yimaado, arrin laga hadlayo, inta nin aqoon-yahani fadhiyo, nin kaloo iska caadiyo shacabu ma hadlayo. Arrintan hebel baa igaga fiican ka hadluu leeyahay.
Afar wasiir oo Cali Garaad ku jiro, oo afar nin oo nin reer Boorame yahay iyo laba beesha dhaxaa nin Dhulbahantaa, afartaasina afar wasiir bay ahaayeen. Intaasi waa dowladdii. Baarlamaanku wait, wait.
Sanadkee
Sooniya Taariikh isagayso una qalinka uun qaado, marka dambe wax iga weydii.
Sanadkee ahayd?
Anigoo kugu yidhi qalinka qaado, muran ma jecli.
Maya,
Iga dhex geli.
Qade maya Horta hore baasha su'aalaha weydiinaynaay.
Su'aal baad ma no. Wait a minute, waxbaadna weydiisay. Haddii aad doonaysa inaad faa'iidaysato, waxaad tidhi ma ogeyna ii sheega. Si fiican u dhegeyso. Haddii kale aan Cabdiraxmaan ku celiyo oo ka boodno intaas, haddaanan xamili karaynin, hayna iga dhexgelin, ma jeclin la iga dhexgalo. Waa qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Hay tahay markii horta halkan soo booqto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid sad uga mid noqotaa asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantahay.
Waa ku salaamay ugaas. Waxaan kaa rabaa laba dowladood marka
Su-aasha qabtaa.
waa su-aasha Inaan ku weydiiyaan rabaa. Weliba su-aal kalaa jirta oo aan kugu sii raacin doono markaa tan ka jawaabtide. Waxaan kaa rabaa, yaa madaxweyne ka ahaa dowladdaasi? Calankee lahayd? Gudoomiyaha baarlamaanka magaciisa kuu ahaa? Wasiiradee lahayd? Bal intaas noo sheeg, iyo waddamada ku aqoonsanaa dhammaantoodba, oo weliba xuduudda aad sheeganaysa kugu aqoonsanaa, qunsiradahaaga halkay ku yaaleen, bal noo sheeg. Bal walaalow, naga jaahil bixi. Mahadsan tahay.
Dowladee baa madaxweyne laga ahaa marka?
Midda Somaliland yaa madaxweyne uu ahaa? Gudoomiyaha baarlamaanka yuu ahaa? Madaxweyne ku-xigeen ama ra-iisul wasaare kaa laheedeen yuu ahaa? Calankiina nuucuu ahaa? Dowladaheenii aqoonsaday? UN-ka ma joogteen oo calankiina ma ka taagnaa? Meeqa dowladood baa inay aqoonsatay oo xuduudda aad sheeganaysaan dowlad inaad idinku aqoonsatay? Bal taariikhdaasi noo sheeg. Iska dhalinyaraana annaga, waxba taariikhda kama ogine. Bal naga jaahil bixi, aan wax kaa kororsano.
Maya, de hadday saa tahay, eeg, muran bay naga noqonaysaa. Waxa weeyaan waxba inagama xuma. Taariikhda Soomaaliya ku noqda, sumadeeda baada, xagay ka timi baada. Markaasoo waxa weeyaan dee taasaa helaysaan. Marka hanii'an lakum, de waa dimuqraadiyad iyo dowlad wanaagsan iyo waxa ku iri waxaa inoo dhisan bahal wanaagsan. Marka dowladdii de way inoo joogtaa.
Tanka gudub marka.
Maaragtay, waa inoo
Okay, tanka gudub marka. Tan waa ka jawaab weyse. Tanka gudub. Su-aal kale aan ku weydiinaya marka.
Tantaas
Tanka iska daaba, su-aashan iga jawaab. Waxaad sheegataa in
Jamhuuriyaddii ka baxa, jamhuuriyaddeeda qurux badan bay inoo joogtaa.
Maya, iska daa, su'aal kalaan qabaaba. Su'aal kalaan qabaaba, normal, su'aal kalaan qabaaba.
Waan maal hasheeda
Midaan xagga noo dhig. Su-aasha kale aan qabaa waxay tahay, de waynu ognahay markii gumaystihii u yimid, wuxuu waxay wax la yidhahdo heshiis buu la gala beelihii meeshaasi degnaa.
Qabaa'ilaadka meelaha degnaa. Warqaddii inaan arkay, inaan soo sheergeliyaan u malaynaya oo aan hayo. Qabaa'ila buu la galay waxa la yidhaahdo, maxay ahayd horta Englishka maxaa lagu oran jiray? Cabdiraxmaan Iisa haddaa taqaanid, waa maxay ahayd, MOU miya, wax noocaas adu iska dheh, waa iga luma ereyga Englishka. Ayuu la galay qabeeladaas oo dhan oo Dhulbahanta iska diiday iyo qabaa'ilo kale. Warsangeliga wuu la galay, Abar Jecle sidoo kale, Samaroon, Ciisaha wuu la galay. Dabadeedna dad baa la dagaalamay oo Daraawiishtii la oran jiray. Anigu ma qaba Daraawiishta sida lagu soo koobo hal qabiil inay ahaayeen, oo waxaan qabaa dad Soomaali ah intii dhiigga lahayd inay iskugu tagtay. Laga yaabaa dadka beesha dhexe xataa inay ku jireen. Almuhim cumuuman, marka waxaan rabaa su-aashaydaa waxay tahay, waxaad sheegataan Ingiriisku inuu intaas idinkaga tegey. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, adinku maadaama shan qabiil iyo qabiil kasta ayuu Ingiriiska heshiis la galay, ma Ingiriiska shantaasi qabiil adinku mas-uul idinkaga dhigay oo yidhi adinkaa mas-uul u ah, maanta wixii ka dambe adinkaa idinkaga tegey, oo sidaasi baa dhulkan ku leedihiin adinka oo dowladani ku siinay, mise adinkaa dadka xoog ku qabsaday oo wixii Siyaad Barre aad ka sheeganayseen baa dadkii afgemi noocaasa ku haysataan? Iiga jawaab labadaas.
Wallaahi su-aashaadu waadaxii maaha yani anakoo ayaa
Macna dhulka aad sheeganaysa sidee ku hesha adiga?
Wareedhe, annagaa ka jawaabayna. Iska yara fadhiisanaya, ka jawaabayna ama iska yara fadhiisanaya.
Markaan haysanaa laba.
Waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa ninkaa ninkaa gebgeblaha ah ee Ninkaa boodboodinaya, ninkaa gebgeblaha ah ee door bidayo.
Ware waa ku wareeri.
Ninkaa maxaa magaciisa? Cabaas miyaa? Isaga dawala loo dirayo hadda tii horaan ugu noqdo Cabaas.
Soo heshiiye. Soo heshiiye, soo heshiiye.
Isaga Cabaas loo dirayo waa kaaga tegayaa.
Horta
Su-aashii hore intaanu ta dambe keenin aan kaa ninkaa uga jawaab.
Soo heshiiye.
Waxaan malaynaya malaa berigaa muu jirin, kolley de muu jirin, waa ina yar taariikhna malaa inta ka dambaysana muu faa'iidaysane. Iminka qoro qalin iyo booksna soo qaado. Waxaad tidhi yaa idiin madaxweynaha? Madaxweyne maanu lahayn, ra'iisul wasaaraanu lahayn. Ina Cigaal ninka la yidhaahdaa acting prime minister Ingiriiska oo jooga 26-kii Juun ayaa loogu dhawaaqay. 24-kii afar wasiir oo Cali Garaad ku jiro, oo afar nin oo nin reer Boorame yahay iyo laba beesha dhaxaa nin Dhulbahantaa, afartaasina afar wasiir bay ahaayeen. Intaasi waa dowladdii.
Sanadkee?
Baarlamaanku Wait, wait.
Sanadkee ahayd?
Sooniya Taariikh isagayso una qalinka uun qaado, marka dambe wax iga weydii.
Sanadkee ahayd?
Anigoo kugu yidhi qalinka qaado, muran Ma jecli.
Maya.
Ha iga dhex gelin.
Hadde maya. Horta hore baasha su-aalaha waswareysanaynaay.
Su-aal baad ma no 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 Wait a minute. Waxbaadna weydiisay. Haddii aad doonaysa inaad faa'iidaysato, waxaad tidhi ma ogeyna ii sheega. Si fiican u dhegeyso, haddii kale aan Cabdiraxmaan ku celiyo oo ka boodno intaas. Haddaanan xamili karaynin, hayna iga dhexgelin, ma jeclin la iga dhex galo. Waa qodob. Taas waa prime minister iyo afar wasiir. Baarlamaan baa ku xiga. Waa sida dowladda u dhisantay maantana u dhisantay, 33 baarlamaana oo fadhiistay April, May 17-keedii doorasho loo qabtay, 12-kii Abrilna fadhiistay, soo saaray shuruuc soo saaray. 28-kii Abril la fadhiistay oo baarlamaankii oo u gudbiyey maamulka u gudbiyey. Waa qodob. Dhalasho iyo calan baa tiri. Calankaan qaadanay waa kii shanta Soomaaliyeed loo sameeyey. Ninka ugu hor qaata ayuunbaana maalintaa iska leh. Dalka aad joogto maanta ee Soomaaliya la yidhaahdo, Somali Republic la odhan jiray, maalinta xorriyadda waxa la yidhaahaa 26-ka Juun. Waa yaa qaatay 26-ka Juun? 1-da Juulayn waxa la yidhaha maalinta la isu tegey. Intaasi waa complete calankii. Yaa aqoonsaday? Waxaad dhegaysanaysay UN-ta ayaad dhegaysanaysay, isagoo dowladda Israel ay leedahay America. Hadda gal, hadda gal wasiirka arrimaha dibadda tahniyad baa la yidhaha marka dowlad lagu aqoonsado dowlad. Wasiirka arrimaha dibadda hadday kugu jirtaa, hadda ku qor ee United States, Israel, Ingiriiska, mid walba ku qor. Waa tahniyad baa lagu soo tagay inaad xorowday. Dowladda xorowday ee xornimada qaadatay ee Somaliland ayaa loo soo hambaliyeeyey. Macnaheedu waa aqoonsi.
Pointiga maanta usoo noqonayna marka arrinta ah wixii dee dad Soomaaliyeed oo kala qaybsan bay ahaayeen, gumaysta ku dhex jiray, uu ka dhex baxay. Dee nidaam dowli oo ka dhexeeya dadkan ma jirin Soomaaliyeed. Qolo walba fiefdomkeeday joogtay iyo wixii marka ay haysatay life. Marka stateka markuu yimaado, dee stateka wuxuu u baahan yahay technical technocrats buu u baahan yahay.
Ustaad, ilaa 90-kii maxay iskula joogeen macnaha ilaa 91-dii lasoo gaaray?
Iyaga Yaaba isla joog.
Bal Xasan odag Xasan baaba nala jooga. Xasan, haye, Xasan Cabdi, maxaa ilaa ilaa 90-kii waxa honeymoonka ilaa 90-kan ku joogna muxuu ahaa, Xasan?
Horta Cabdiraxmaan, horta Xasan.
Cabdiraxmaan oo halkaa ama intaa walaal aan idinku sii maasha Allah, Ilaahay waa dood wanaagsan weye, laakiin oday ninkii Xasan halka arrinkii uu kaala hadlay Cabdiraxmaan oo isku yar garan weydeen. Waxay systemkii looma guurin Ingiriiska, waxbarashadii Talyaaniga waa kii sida waa kii wakiilka laynooga dhigay ina musuqmaasuqay 1964 ayaa markii Cabdirasaaq yimi markii ugu horreysay nimankii reer waqooyiga ahaa Kuraaja Dallasuud iyo meeshii bahashii la odhan jiray hudheeladaasay fadhiyeen iyo kaasay dhulkaasay iska fadhiyi jireen. Shaqo looma dirin jirin because imtixaanka waxaa lagu xidhi jiray Talyaani. Cabdirasaaq markuu yimi buu yidhi ma shaqaynayso Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladii Ingiliishta ku hadlayay, adduunka Ingiliishta ku hadlayaan, Talyaaniga ku hadlaynin. Courses baa ayaa la bixiyey. Waa markii airlineta loo diray injineerada Germany, waa inuu English ku hadlo. Talyaani markaa laguma xidhay, English baa lagu xidhay. Maraykan, Ingiriis wixii la dirayey ee courseska loo diray waxbarashada English bay noqotay. Markaasuu baarlamaanka geeyey baa intuu soo mariyey wasiirada in la fasaxo in courseska imtixaanka aan Talyaani kaliya lagu xidhin ee English lagaga qaado. Marka waxay noqotay agaasimayaasha uu sheegaya waxay noqdeen
Majorityna, Xasano, majorityna scholarshipyada uu dirayo dhan wuxuu ka wada dhigay Maraykan iyo Ingiriis ka wada dhigay.
English waata kuu sheegay because of English xaggaa lagama aqoona. Waxa markaa inamadii Camuud ka soo baxay secondary may lahayn xaggaasi. Inamadii Camuud iyo Shiikh ka soo baxay ee imtixaankooda lagu saxayay halkan Oxford oo high class ah oo halkaas ka fadfadhiyo shaqada ah ayaa markii la yidhi taa la yidhi imtixaan baa la gelayaa, English lagu gelayaa iyo waxaa soo barteen bay dhammaan reer waqooyiga. Bal eega courseskii la diray, 95% waxay noqdeen reer waqooyi. Janiskaasuu siiyey, laakiin systemkii constitutionku wuxuu ahaa Talyaani, kii Talyaaniga. Systemka dowladdu qaadatayna Talyaani baa payment voucherka Talyaani iyagaa lagu kala qaadan jiray paymentka.
Xasano.
Waxaa lagu qori jiray warqadda English payment voucher, xagga horena hoosena abora Talyaano, Carabina markii dambe waa lagu daray. Marka horta systemkii lama bedelo. Cabdirasaaq baa saxa. Opportunity-ga dowladihii waxbarashada siday idinka yaqaaneen oo secondary lahayn heer sare ah, taasay ninkaas opportunity u sameeyay. Haddaan ka imaado Cabdiraxmaan, wuxuu aad iyo aad reer qolada reer fureed, isagu waa reer koonfureed, laakiin haddeerta waxaan siinay shahaado dhexdhexaada, waana runtii waa nin u qalmaa, waan cidna uga leexanay cidna. Wuxuu haddeerta soo qaaday integration ma muu dhicin. Ciidanka wuxuu dhalinyaradii ilaa 90-gii maxaa lagu wada joogay? 90-giiba dib uga noqo, waxaa lagu wada joogay gas. Waan horaan uga doonnay Cabdiraxmaan doodaa meel baan ku tiirinay. Waxa ay dad marti ah marka ay 60-kii, 61-kiiba isqabsigii wuxuu bilaabmay. Horey nagu soo dhaafo, dib ugu noqnoqon kari mayna haddaydan dhalinyaradan ay joogin. Isbeysyadii dib ugu noqda doodahaas ka dhaceen. Ma israaceenba Soomaaliya iyo Somaliland mar keliya ma israaceen constitutionally, isma way raacinba. Siday isu haysteen labadii guddiye la saaray oo mid Michael Mariama guddida looga dhigay guddoomiye ayaa 69 ugu dhacday, iyagoo sidii soo haysta oo diidayna constitutionka Somaliland diiday, khasab lagaga dhigo leeyahay 90% mar hadday minority yihiin loo joojin maayaan, loo eeginba labadii state isku biiray, labadii gobol isku biiray. Yacni waxay ahayd haysasho xooga maaha, mid siyaasadeed, mid kala jabineed, mid maxay ahayd aan dib loo eegin. Markii 64-kiiba lasoo dhigay, waxaa la yidhi dagaal baynu ku jiraa. 67-kii doorashan guddidii, because baarlamaanka marka la geeyo, inankii guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa maxaa lagu eriyey 64-kii? Maxaa lagu eriyey? Wuxuu yidhi waa qasab, ama waan noqonaynaa ama waxaa guddida soo dhigtay ee constitutionka sida u soo dhigtay ee lagu soo heshiiyey in lagu qaybsado ayaa la marinaya maanta. Gacantay u taageenba 90, waana la casilay. Waa Cabdilaahi Diir Qaraar, ninkii maymayga ahaa, miskiinka ahaa, wadaadka ahaa ayaa lagu bedelay oo waad ogeed wixii dhacay. Marka horta aan kaaga warramay, ilaa maalintii uu Siyaad Barre qabsaday intii ka dambeysay xoog buu ku haystay dee lagu haystay dalka, military baa qabsaday. Laakiin 69-kii wixii ka horreeyey sidaasaa la isugu haystay. Guddigii loo saaray israaca inay ka soo shaqeeyaan sharciyan, constitutionally ay ka soo shaqeeyaan, mar keliya hal qodob layskuma raacin. Halkana maalin walba waxaan ka maqlo iyo reer koonfureed oo marka ka hoose isku qaban jiray. Markaan waxyaalaha qaarkood lagu soo celcelisaan ee aydan waxbaba soo akhrisanayn. Bal inankan Cabdiraxmaan waa nin reer koonfureed ah iyo rag kaleba, Professor Xasan, way soo akhristaan wax. Idinku inta halkan noogu timaadaan ayaad muran nala gelaysaan idinkoo waxba soo akhriyin. Ama dadkiina wax ka dhegaysta wax bartay oo wax akhrista, ama naga dhegaysta haddaydan waxba soo akhriyayn, laakiin muranka naga daaya. Muranku dadka wuu culaysiiyaa, ma wanaagsana. Intellectualina waxa weye wuu curyaamiya, handicap buu ka dhigaa dadka. Marka in badan baynu doodaynay. Waxaasaan jecel lahay, war bal dooda marka hore wax soo akhrista, Haddii kale wax dadka weydiiya aqoon-yahanadiina, brofesoro badan baa ka hadlay oo waxaan caddeeyey maalin dhaweed professor baalkii la yidhaha ka hadlayey oo raggii goobjoog ahay constitutionka wax ka ogaaya. Ma soo dhegaysanaysaan? Siyaasiyiintiina dhegaysta waxay lahaayeen. Cabdirasaaq baa ka hadlay, Allah yarxame, intaanu dhiman horteed.
Xasanow, waa ku salaamay, laakiin de adiga laftaa maalinba cashar baad noo dhigaysaa hadda muddo ka hor cashar. Waa ku salaamay saaxiib muddo dheer.
Labaydaa kala saaray waa Soo gabagabeeyo. Cabdiraxmaan baa su-aasha idin weydiiyey, walaal i weydiiye. Cabdiraxmaanow iyo dadka Soomaaliyeedow, marka midnimo doonayo, qofku markuu midnimo doonayo, anigu midnimaan doonayo. Marka midnimada waxaan lahaa war nimada inoo wanaagsan, midnimadeeduna shuruudday ku xidhnay. Shuruudda 61-kii ilaa 69-kii laysku haystay, toddobada qodob ee ururka iyaga u qoraa, markuu Dubbe halkan ha noolaata aanu ku qabanay, toddoba qodoboo reer waqooyiga baan u qoray in toddobadaa la qaato, koonfur qaadato. Cabdirashiid Cabdirasaaq Xaji Xuseen xisbiguu sameeyey, mambar baanu ka ahayn, waxa guddoomiye noolooga dhigay Cabdi Ismaaciil Samatar. Toddobadii toddobadeedi baan unan. Cabdirasaaq wuxuu ku daray ina Samatar hal qodob, sideed buu ka dhigay. Markay ugu dambaysay uu Farmaajo noo yeedhayo, toddobadii baanu ka laalaaday, toddobadiiba waana laga diiday. Hal qodob bay dhahan waanu ogolaan kartaa. Intaanu la soconayna maxay ahayd? Intii laysku diiday 69-kii ilaa 60, 61-kii laysku diidanaa ayuun baanu la taagnaynuun, kamaanu takhalusin. Weliba mid dheeraada baan anagu ku darray oo saayida baan ku darray. Waxaan ku darray gobollo dheeraada, sidii beriga dib baynu ugu celinayna 60-kii, gobollo dheeraada, degmooyin dheeraada, constitutionka oo 11 qodob laga bedelo, awood qaybsigii, caasimadii maalin walba inay cidi qaadato. Waxyaalahan anagu la soconnay tan bay ahayd, 45% inay yeesho, 5% baan u ogolaanay. Farmaajo wuxuu yidhi war meeyo taa ka daayo oo 35 ka dhiga noobaan ku niro. Waanu qirsiinay sababaha aanu u leenay, because istaraatiijiyadaanu ku naalo, because spacekaanu ku naalo, because midnimadaanu keennay, because inaanu systemka administrationka maanta idinka wanaagsanay oo aanu wax keeni karro, inaanu dowlad hagi karro, inaanu wax samayn karro, inaanu act yani waxaasoo dhan baan isugu darray. Farmaajo wuu naga qaatay 45kii. Marka horta waxaad yeelaysaan dadka reer koonfureed oo ilaa maanta waxa nooga laalaadaan Somaliland uga laalaadaan waa aqoon darrida idinka haysata taariikh ahaan ee iska odhanaysaanuun idinkoon waxba soo akhrisan ee dhegtan uu ka maqlay Soomaali baa israacday. War horta ma la israacay mise nimanku intay yimaadeen oo gaas marti noqdeen ayaa laga diiday wixii ay la socdeenna laga diiday, xaq iyo xuquuqna laga diiday, heshiiskiina laga diiday ay la yimaadeen oo constitution loogu dari lahaa? Ila constitution kan maanta la haystay ilaa 69-kii Siyaad Barre laabay, ninka Paolo Contini raggii qoray baa 58 constitutionkii laydiin qoray ayuunbaa amendment magaca laga bedelay. Magaca laga bedelayna muxuu ahaa? Ilaa magacii baa diideen Somali Republic ee maalintii gacanta loo wada taagay. Maxaa ku qorteen? Republic of Somalia ayaa UN ku geyseen. Iban waxaa khiyaamayseen maalintii baarlamaanka la iskugu yimee la wada fadhiyey ee 2dii bisha July inaad khiyaamayseen wixii gacanta loo taagay oo ahay Somali Republic, oo aad khiyaamo cad oo maxay haytay musuq maasuqa ku samayseen iban magacii oo Republic of Somalia aad ku gudbiseen kursiga documentskii UN-ta. Iban kaasaa khiyaamayseen oo aan meesha ku jirin wixii laysku raacay. Wax walba khiyaamo iyo been iyo waxaan jirin baa ka sheegteen. Sagaalkaas sannadoodna waxaa laysku haystay wixii aad samayseen ee maxay tahay iban magacu ku jiray constitutionkiini aad kumeelgaarka ku haysateen ayaa halkan soo dhigteen oo tidhaahdeen kan baa lagu maamulaya because 90% gacantaan loo taagaynaa. Anyway, 30-ka 60 baa lahaydeen, 30-ka Talyaani iyabaa lahaa, missioni iyabaa lahaa, dalka iskaga tegey ayaa ku darsateen. Qolada iyadana Ingiriiska committeegiisii Ingiriiska ee gaarka ay u lahaayeen annagu waan iska reebnay, kumaanu darin. Marka Hindi baa ku jirtay, annaga noogu jirtay, Carab baa ku jirtay, waan iska reebnay, laakiin idinku waa ku darsateen. Taasaa 90 mar kasta khiyaamo iyo ayaa ku socoteen iyo corrupted from today, from that day bisha 2deedii July. Waxayaati rabbi intaa Siyaad Barre oo corruption ka yaree kale dhaqaalaha mooyaane, legally intaba corruption markiisi Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhigtay dowladda dimuqraatiga Soomaaliya. Dimuqraatiga Soomaaliya ayay ku dhacday iyadoo documentskeeda ku qorantay. Ma dimuqraati baa ka jiray? Mar kasta waxa ahaydeen dad corrupted ah baa ahaydeen, constitutionally corrupted oo ah dhaqan dowladeed ahaan sidaa maanta abaa ahaydeen. Markaas taasay dadka reer waqooyiga shock qaadeen. They were shock. Shan Soomaaliyeed bay deydeeyeen Xamar markay tageen waxay
Adeer, su'aal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye marka. Adeer, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye marka.
Cabdiraxmaan weyna sugaya.
Adeer, raalli ahow. Adeer, hal su'aal baan ku aniga waxaan rabaa ilaa hadda jawaabna aan u la'ahay.
Waxa weeyaan waxaad sheegataan ilaa Garowe korkeeda meel ah oo marka Somaliland baad oola baxdeen oo British Somaliland. Marka aniga su-aashayda waxay tahay, sidee baad ku lahaateen yani qaabkeed ku lahaashiyahaasi sidee baad ku keenteen? Sheegashadaas xalgee ka timid? Ma Ingiriiskii baa idinkaga tegey oo idin yidhi hadda waa tanaayo, waxaan rabaa inaan xornimo idin siiyo, isku qaata idinkana dadka madax u ah? Markaa unionka la imaanayseen saa sheegtaanna, ma dhulkaas adinku isku haysta baad timaadeen oo adinku mas-uul aad u tihiin oo dadka meesha joogaa inii doorta, ama Ingiriisku inuu yani uu mas-uul idinkaga dhigay? Qaabkee ku timid macnaha?
Cabaas, waan ku fahmay. Cabaas Yare, waan ku fahmay.
Ii sheeg Qaabkee ku timid?
Waan ku fahmay, Cabaas Yare. Waa nin fiican baa tahay oo wax doonaya inuu faa'iidaysto dadka biniaadamka.
Mahadsantahay.
Cilmiguna waa kaas aad wax ku dheeraan karta dadka. Balay Somaliland iyagu ma laha mas-uul baanu ka nahay. Iyagu may bixinin, iyagu may qorshayn, iyagu xad may jeexin, iyagu magacan may bixin. Iyagu maalintii xornimada la doonayay 26-kii Juun Hargeysa laga taagay, intaasunbaa xorriyadda qaadatay. Iyagu baarlamaankii maalintaa fadhiistee go'aanka go'aamiyey inuu Ingiriis ka baxo iyagu may samaynin, waa loo wada dhammaa. Waxaydaan fahmi karaynin, ma Somaliland baa samaysay mise Ingiriis baa sameeyey? Waa qodob. Ma Soomaalidii reer waqooyiga ahayd Somaliland baa go'aankan isla qaadatay, saddexdoodii xisbi ee markii dambe isugu tegay ee noqday uun NUF iyo SNL, markii horena kala ahaa USP iyo SNL kala ahaa, dabeetana USP shuruudaha la gashay SNL ee labada xisbi noqday, ayaa go'aankan wada gaadhay iyagoo aan koonfurna aqoon, Talyaanina aqoon, cidna aqoon bay iyagu intay fadhiisteen oo doorasho galeen go'aankan wada gaadheen. Intii ay deganaayeen xadkoodiina baarlamaankoodii laga soo doortay awoodda 33-koodii bisha 12-kii Abril fadhiisteen, go'aanka soo saareen. Raggii halkan imanayay May 4-teedii ee afartii ninna soo dirsadeen oo go'aankii usoo dhiibeen, warqadii usoo dhiibeen. Yaa iska lahaa go'aanka? Reer waqooyi. Intee doorashada laga qaaday, calanka 26-ka Juun wada qaadatay xorriyadda iyaga. Maanta waxaa taagan kuwan ma aha waxay ka hadlayaan, waa maalintaas wixii qalloocday waxaanu ahayn bay ku doodayaan. Haddii doodaasi aad leedahay iyagaa samaystay, iyagu waxba may samaysan. Iyagoo doodoodu waxa weeye waxaan koonfur annagaa iskiin idinku nimi, annagoo isku dhan, annagaana iminkana ka soo noqonnay majority. Haddaad tidhaahdo qaar baa ka gogo'anoo diidan, macnaheedu haddeer waan maqlay su-aashaada, macnaheedu 33-ka haddaad inta kale ka jarto 21 bay lahaayeen. Inta maanta Somaliland go'itaankeeda doonaysa laba laab soo maaha? 12 bay lahaayeen inta kale. Marka 21-ka waa laba goor level. Haddaad doonayso oad leedahay maxay u leeyihin, because of iyaka maaha, reerna maaha, waa majority rule minority. Taasna waa sharciga adduunka ka shaqeeya. Qodobka labaad ay ku doodayaanna waxay leeyihin mar keliya ismabaan raacin ba, legally ismabaynu raacin. In that case, from that days 27 ama 1-dii July up to today mar keliyaba ismaynu raacin bay ku doodayaane. Waxaanaad adigu dhex gelinaysaa, su-aasha ka doonaysaa, halkayd ka timaad ka keentay ee aad leedahay yaa mas-uul uga dhigay? Iyagu waxay taagan yihiinba annagu 60-kii 26-kii Juun wax ka dambeeyaba ma hayno heshiisa. Koonfurna way naga diiday heshiiskii constitution iyo sharci, wax sharcigo naga dhexeeyaan isku raacnayna ma jire, asagas baanu ku ahayn oo marti baanu ku ahayn. Marka adigu waxaanaad ka fekeraysaan halkan ma taalo. Waxay taagan yihiin waana dhab, waa tan legally, waa tan 1-dii Juulaay wixii ka horreeyey 26-kii Juun ayay nimankani taagan yihiin. Wixii ka dambeeyey maalin keliya oo hal qodob oo constitutiona ay ku heshiiyeen israac ma jiro. Taa intaasaad ka jaraysaa, waxaad dib ugu noqotaa 26-kii Juun bay ku doodayaan. Haddii qaar ka midi ay yidhaahdaan maya, annagu waxaanu dib ugu noqonaynaa 91, iyagu macnaheedu inta ogol baa majority-ga, taasaana raacaya. Maantana cidi qasbi mayso oo cidi odhan mayso deegaanka beelay noqotay, waa iska tag weeye adigu. Laakiin kuwa doonaya sharci bay ku taagan yihiin, sharci celinayaana ma jiro. Yaa sheegay? Waxaa sheegay adduunkaas UN taa laga sheegay. Salaamu calaykum.
Su-aashayda Marka waxay tahay
Ukaadi, ukaadi. Xasanow, Xasanow, ukaadi, raallihaada Xasanow. Su-aal taa laftigeeda legally waxaa tiri umaynaa midoobin. Horta legally ma u kala baxnay? Wadamo Yuruba oo gumaystaa baa yimi, dad Soomaaliyeed oo qabaa'il oo meesha degan ay kala jarjareen, kadibna markay ka kaceenna toos bay isugu biireen oo reunification baa dhacay. Marka wayna caddahay Somaliland markii ay uu gumaystuhu uu ka madax banaanida siiyey, Maysan exercise garaynin xorriyad iyo UN inay dowlad noqdaan iyo territorygooda iyo toos bay waxay u tageen Xamar. Marka sheekadana legal iskumayna biirin. Horta legally ma kala baxnayba? That's the question.
Goormaynu kala baxnay baad leedahay? Goormaynu isku jiray markaa?
Waxaan isku jirnay dal Soomaali la yidhaahdo baynu hayn, qabaa'il Soomaali la yidhaahdo ehel oo meesha wada degan.
Goorma?
Gumaysi baa inoo yimi, markuu inaga baxayna waan isku noqonay.
Gumaysiga hortii goormaynu waxay naga dhexeeyena dowladii administration naga dhexeeyey, may sheegi karaysaa?
Waa inaga dhexeeyeenoo hadda waxa inaga dhexeeya inaga dhexeeyey magac baa inaga dhexeeyey, dad qowmiyad Soomaaliyeed.
Maxaa inaga dhexeeyey? Waar ma dowlad iyo administration bay naga dhexeeyey intaan gumaysigu iman?
Boqortooyo Soomaali baa dhisnay.
Intaasu noo sheeg.
Boqortooyin soo muslimiina baa dhisnaayeen, meesha ka dhisnaayeen.
War adinku sooma doono.
Aryahe.
Sooma doono, iska dhiciyo waa kaas.
Cabdilaahiyow, adaa kaaga tegey.
War ha ka tegina, u kaadi. Ciyaal baa isku taagaya, odayaal isku taagaya.
Okay, ma u kaadi. Maxaa keenay marka? Maxaa keenay?
Annagaa idinka dhici lahayn, markaasay jo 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 wada leeyihiin. Iska dhiciya, waa kaase marka.
Cabdilaahi, waa xaggaaga, waa xaggaaga, Cabdilaahi. Waa xaggaaga halkaa kaaga tegey.
Bal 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 Cabdilaahi soo dhow.
Waxay ka hadlayaan maba yaqaanaan.
Waa kuwa raggii cilmiga lahaa idin yimi ee koonfureed ee u dhashay ee dhaladka ah ee cilmiga lahaa. Haddeerna waxaan idinku yidhi war waraysta dadkiina cilmiga leh waxbaanu hagaajinayna.
Fiiri, waxa naga dhexeeyey Waxa naga dhexeeyey waxa naga dhexeeyey Nationhood uu ahaa.
Fiiri, anaga waxaan anagoo ku ixtiraamayna.
Dhegaysta, waxa naga dhexeeyey waa nationhood. Nationhoodna waa ummad isku afa, isku diina, ee state maaha, administration maaha, siyaasadna maaha. Fiiri, meesha aad ka imaan kartaana waxaa laydinka rabaa. Meesha laga imaan karo waa inaad taqaanaa angle-ka ninkan idinkaga imaanayo. Wuxuu ka soo gelayaa marka hore legally ayuu ka soo gelayaa. Culturally kama soo gelayo, religion kama soo gelayo, ethnicity kama soo gelayo, wuxuu ka soo gelayaa legally. Wixii marka perspectiveka legaliga ah ka gala oo maxaa ka mid ah? Anaa idiin sheegay. Midowga sidiisaba qaaradda Afrika iyo waddamada xilligaa noolaa midowgoodu transparency 100% ma ahayn, laakiin waxaa la raacayay rabitaanka dadka unbaa la raacayay. Waxaana markhaati ka ah markii ay ka gadoodeen oo diideen dastuurkii 61-kii la sameeyey kadib, dadkii iyaga matalayay dalka joogay dalka kama laaban Muqdisho, Hargeysa kuma laaban. Wixii jire markaa ayay wax la walaaqdeen oo wax la lahaayeen oo la noolaayeen. Waxaa la fiiriyaa marka legal, curfiga ayaa ka xoog badan dhaqanka samaysmay. Hadday kulligood inta baxaan Hargeysa tagaan, cidina ma qasbi karin, cidina ma qasbi karin. Laakiin dalkiibay wax ka noqdeen, ra'iisul wasaaray noqdeen, ganacsiga ugu xooga badanay lahaayeen. Waa ogyahay saaxiibkay, waa ogyahay. Tii xumo, tii kale oo kacaankoo milatarigii bay ka mid ahaayeen, assimilationka dadkay ka mid ahaayeen oo dadku isku hal dalu ahaa, isku hal dad u ahaa. Marka halkaas markaad fiiriso, waxa legaliga waxaa ka weyn markaas waxa dhaqanka oo curfiga ah. Hadday ka bixi lahaayeen kulli oo ka haajiri lahaayeen oo koonfurta aan lagu arkayn qof reer waqooyiya, hal sano xitaa lama hayn kareen. Halkooda intay tagaan aan dhihi lahaa waa ummad entity gaar u taagan oo go'day, idinma rabaan. Saasaa warku isaga dhammaan lahaa. Laakiin marka su'aashu waxay noqonaysaa, war intaasoo sanoo 50 sano iyo wamaa saada ah, sideed jamhuuriyadda uga mid ahaydeen oo aad siyaasadda ugu jirteen oo aad dhaqaalaha ugu jirteen oo aad qarannimada ugu jirteen oo mowqifkeennu ahaa dad halah oo adduunka loo yaqaano calan laha? Ilaa nimanku niman gumaysi ku jira ma ahayn oo intii lagu dulo la qabsada ma ahayn. Marka cultureka samaysma Africa oo dhanaa sidaas iyo waddamada saddexaad oo dhan oo xornimada wada qaatay. Iyagu marka meesha doodoodu ay ka dhismi karto markii kacaanku dastuurkii lagu wada midaysnaa burburiyey, burburintu koonfurtu wax ma burburina, Soomaaliya o dhanaa burburisay. Golaha sare iyagaaba rag badanoo waaweyn ku lahaa reer waqooyigu. Marka doodoodu meesha keliya xalaal ka noqon karta waxa weeye markii 1991kii dalkii kala burburay, arrintan renegotiation ha la galo oo dib ha loo ego legally ee markaa waxa la wada dhisto ayaa doodoodu.
Ustaad, meeshaas